Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kusoo dhawaad channelka Mali Teaching Channel. Magacaygu Wadamo waay. Maanta waxaynu soo gelinaa cashirkii B2-ga, cashirkii labaad. Shalay waxaan baranay ficilka isagoo oo maxay ahayto arak aan baranay, arak arak saar ficilkan arag aan baranay cashirkan ka horeeyey. Waa cashirka saddexaad, sorry, cashirka saddexaad, cashirka saddexaad. So laba cashiraa ka horeysa, qofka u baahanaa kasoo daawada playlistiga. Waxaa ku qoran B1 ders, B1 ders aa ku qoran. So maanta ficilka kii hore muxuu ahaa? Arak. Hadda maxaan qaadanaynaa isagoo laba mar ficilka soo laabana. Waa ficil lagu daray ya ama yani araya, araya, arak waa la dhihi karaa. So maxay to laba mar marka soo cesho waa isku micnihii, isagoo laba mar soo cesho. Bu sar fiili nasıl yapıldığını anlatır, yani sida shay wax loo sameeyo, shaqa loo sameeyo, maadaama adverb uu yahay ayuu sharxaa. Bu sar fiili yapılan işin tekrar söz konusudur, yani shaqadii la qabanaya lagu soo celcelinaya, mafahmina ereyga soo noqonayo ayuu sheegaa. So örnek maxay dhaheen? Bilgisayarın, yani computerka karşısında, kasoo horjeedkiisa, yani computerka yani kasoo oppositekiisa ama kasoo horjeedkiisa. Çalışa, ereyga waxaa ahaa çalışmak, hal ficilo ah. So maxaan dhahay? Çalışa, çalışa. Ya goormay imaanaysaa? Markuu shaqal u dambeeyo. Shalna waa qaadan cashirkan ka horreeyay. Yani ya-dan waa optional, markii oo shaqal u dambeeyo unbaa lagu dara, laakiin marka kale oo shaqal u dambeysa çalışmak ereygan shay oo ku eka laguma daro. So loo mara ficilka soo celinaysaa çalışa, çalışa, gözlerim ağrıdı. Yani computerka sidaan u hor fadhiyey, uga shaqeynaya, uga shaqeynaya ayaa indhihii xanuuneen. Konuşa konuşa Türkçemi ilerlettim. Yani sidaan ugu hadlaya luuqadda, ku hadal, ku hadal, yani konuşa, ku hadal, ku hadal. Sidee ku barta? Nasıl öğrendim? Konuşa konuşa, konuşarak waa dhigi kartaa xitaa, waa isku macnay noqonaysaa. Türkçemi ilerlettim. So konuşarakna waa dhigi kartaa si kii cashirka kan kii horreeyey. Konuşa konuşana waa dhigi kartaa, labada sax. So konuşa konuşa Türkçemi, yani luuqadayda oo Turkiga markaas ay noqotay, ilerlettim, waan improve gareeyey. Yani ilerletmek waxaa la dhahaa improve, horumarin, yani waa horumariyey. Yani luuqadda sidee ku horumarisay luuqadaada? Yani luuqadan sidee ku barto, ku horumarisay? Waxaan ku horumariyey ku hadal, ku hadlay, ku hadlay, ku hadlay. Yani birbirimizi, yani birbirimizi anaga, yani qofba qofka kale, birbirimizi görmeye görmeye unuttuk, yani ma is arag, is arki waa is arki weynay, yani is arki weynay, haddana is arki weynay, unuttuk waan is ilownay. So ereyga hadda ma maxaa usoo galay? Olumsuz soo noqona, because ye le anaga naqaani soma. So maada marka ma olumsuz. So birbirimizi görmeye görmeye unuttuk, yani is aragti la'aan aan is arki weynin, is arki weynay, unuttuk waan is ilownay, because qofka markay muddo iska kiin dambeyso is arki weysaan, waa inaa hilmaanta u badan tahay. Piknikte, yani picnicka meesha cuntada oo lagu soo karsado, dalxiiska loo aadaa la dhahaa. Piknikte güle oynaya eğlendik, yani güle bye bye camal aan ciyaarnay, oynaya eğlendik. Waan yani eğlenmek waxaa la dhahaa yani enjoyment camal, qofka inuu iska soo baashaalo, soo waqti uu ku qanacsan yahay uu soo qaato. So qaybtan waxaan ka shaqeynaynaa oo su-aalaha ah, su-aalihiisa aad u badan yihiin, ilaa intaas su-aalaha aad u badan yihiin. Marka su-aalahan qaadanaynaa, jawaabo waa laga jawaaba insha Allah. So maxaa la dhahay? Aşağıdaki boşluklar örneklerdeki gibi dolduralım. Aan usoo buuxin sida örnega camal. So spor ficilka waa laguu qoray. So kii shaqal wata, shaqal u dambeeya, ya inaa ku daraysa waa la socotaa. Kii aan shaqal u dambeynina yapa yapa, yani a a unbaa ku daraysaa. So maxay to kuwii diidmada ahayn waxaa ka fahmaysaa jumladda. Marka haddii aan kan ka bilowna, spor aan dhahay yap yap, sağlıklı bir insan oldum. Yani spor aan sameeyey sameeyey, sağlıklı bir insan oldum, qof caafimaad qaba ayaa noqday. Sağlıklı bir insan oldum. So maxay dhahaysaa? Spor yapa yapa. So maxay noqonaysaa? So maxaa sameynaynaa? Maxaa dhahaynaa? Yapmak waa soma, yapa yapa, saasay noqonaysaa. Su-aasha labaad maxaa la dhahay? Taksim'e, Taksim'e waa xaafad Istanbul ku taal. Taksim'e git git yollarını unuttum. Yani sidaan Taksim u aaday u aaday ayaan wadada ilaaway. So haddii wadada aa aadima ilaawi lahayn soma. So maxay noqonaysaa? Gitmeye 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 unuttum, yani gitmeye gitmeye. So maadaama yollarını unuttum ay tahay, haddaan inta maxaa kusoo aan birbirmise görmeye görmeye unuttum.
Yani qaabkay ku iloobi kartaa? Laakiin qofka hadduu waddada maalin kasta aado aado aado, maba ilaabi karaba, sooma? So marka Taksim git git maxay noqonaysaa? Gitmeye, gitmeye. So waxay noqonaysaa gitmeye, aad la-aan aan aadi waaye, gitmeye, haddana gitmeye, yollarını unuttum. Yani waddadii waan ilaaway maadaama aana aadin, waan aadi waaye, haddana waan aadi waaye, dan yollarını unuttum, waddadeedii waan ilaaway taxi. Üç, lambarka saddexaad. Adam utan sıkıl patronundan zam tam yani zam istediğini. Aadan muxuu ahaa? What we call, sorry, shaqeyna soo dhex gala. Marka Aadam, ninka Aadam ah, utana, utanmak waxaa la dhahaa yani shameless, qof aan xishoonba. Utana, so maxay noqonaysaa? Utana. Sıkılmakna waa macnaha waa ka caajisid ama boring, caajis. So Aadam muxuu sameeyey? Utana, yani si xishood la'aana, sıkıla, uusan ka caajisin, patronundan zam istediğini, yani patronku wuxuu ka rabay inuu dalacsiiyo, ma fahmin, inuu dalacsiiyo, kor u qaado oo yani masala mishaarka ama u kordhiyo ama shaqada. So raised camal, yani inuu kor u qaado oo u kordhiyo oo dalacsiiyo ayuu ka rabay, yani isagoon ka xishoonin, si xishood la'aan u weydiiyey. Dood lambarka afraad. So maxay noqonaysaa? Sorry, utana, utana, sıkılmak, sıkıla. So dört waxay noqonaysaa Ayşe doğum gününü anlat bitiremedi. So ereygan anlatmak waa sharaxitaan, yani explaining, inaad sharaxdid ama qof aad sheeko uga sheekiso, yani ama cashar u sharaxdid oo kale. So Aisha gabadha la dhaho doğum gününü, yani dhalashadeeda, anlat bitiremedi, ayadoo sharaxday sharaxday sharaxday, haddana maysan dhamaynin. Bitiremedi, yani way sharaxday sharaxday, inay dhamayso way awoodi. So ereygan bitire ee haddii halkaa soo gasho markasta wax awooddaada ka baxsan ay noqonayso. Bitiremedi waxay noqonaysaa anlata, anlata, anlatmak, anlata, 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 anlata. Okay. Beş lambarka shanaad oo Aadam ninkaas her zaman waqti kasta düşün düşün konuşur, yani düşünmek, düşünmek waxaa la dhahaa qofka inuu fakera, yani qofaa iska hadlino laakiin si fikirsan u hadla. So oo Aadam her zaman markasta düşün düşün konuşur, yani isagoo fakeraya ayuu hadlaa, yani wax uu ka fakero unbuu ka hadlaa, fahmino? Si fikradaysan miyaa la dhahaa Soomaaliga? Sorry, uu u hadlaa. So maxay noqonaysaa? Düşüne düşüne, düşüne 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 konuşur. Then waa qaybtan waa dhameynay. Qaybtan kalaa ku xigta. Aşağıdaki cümleler eşleştirelim. Kuwan waa laisku aadinaya keliya. Soo qoraan kaga sheegi karaa, wadantiina waa qoraynaa insha Allah. Maxay noqonaysaa marka? So waxay noqonaysaa kan koowaad müzik dinleyerek. Waa labada su-aalood kuwii shala casirkan kii ka horreeyay iyo kan oo isku dhex jira, labada la isku dhex diray. Müzik dinleyerek, maadaama isku macno ay yihiin. Müzik dinleyerek, anoo muusig dhegeysanaayo ama muusig ayadoo la dhegeysanayo ama anoo muusig dhegeysanayo, maxaa sameeya? Yemek yaparım, cuntada ku kariyaa may noqonaysaa. Dersi çalışırım, okula gideriz, iskuulkaan ku aadnaa. Sinema seyrederiz, sinema horta ma noqon. Seni üzdüm. So maxay noqonaysaa? Müzik dinleyerek dersi çalışırım, anoo muusig dhegeysanaya ayaan cashirka ka shaqeeya. So müzik dinleyerek lambarka koowaad waxay noqonaysaa B, B. Ne yaptım ben halkan qormiya B. Lambarka labaad waxaa la dhahay şarkı söyleyerek, anigoo yani heesaayo. Şarkı söyleyerek, aniga oo heesaayo ayaan yemek yaparım, ayaan cuntada kariya, anigoo heesaayo cuntada kariya. So maxay noqonaysaa? A. Kan ku xiga next üç.
Patlamış mısırı yiyerek. Yani patlamış mısır waxaa laga wadaa bahasha oo, ma garanaysaa, daangada oo qoyan oo qofka Turkiga jooga u yaqaan oo banaanka lagu sameeyo, oo iyadoo ma arkin oo kulul oo karsan, bahal yaraa lagugu shubaa, kajabaa lagugu daraa, waa cunaysaa misirta. Misir waa kan oo laga sameeyo daangadoo kale, kan daangada laga sameeyo ama daangaba iska dheh. Marna daangaa laga sameeyo, marna isagoo qoyan oo la huuriyey aa la cunaa oo kajab lagugu daro. So patlamış mısırı yiyerek, anigoo cunaya. So marka waxay noqonaysaa markay daangada tahay, patlamışta maxaa ka dhigaysaa? Daango. Patlamış mısırı yiyerek sinemaya seyrettik. Anigoo anakoo cunayno, maxay tahay, misirta ama bahasha daangada ama salool, qofba sida u yaqaano, sinemaya sinema seyrettik, ayaan shaleemada soo daawanay. So maxay noqonaysaa? J. Okay. J maxaa ku xiga? Dört, lambarka afraad. Istemeyerek. Marka maxaa ku jira? Diidmo, olumsuz. Istemeyerek okula gideriz. Istemeyerek seni üzdüm. So anagoo aan rabin ayaan ku murjinay may noqonaysaa? Anaga oo rabin ayaan iskuulka aadnay miyay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa marka istemeyerek seni üzdüm. Üzdüm yani anoo rabin ayaan ku murjiyay, yani ma iga ahayn, yani ku talagal. So waxay noqonaysaa lambarka muxuu ahaa? Waxay noqonaysaa D, seni üzdüm. Yani masala qofka hadal uu ku dhaha, hadalka qofkii aad ka xumaatay, ka murugtay. So qofka muxuu ku dhahaya? Yani igama ahayn ku talagal, ku talagal igama ahayn inaan kaa murjiyo, yani inaan kaa murjiyo ama iga xumaatay, ku talagal igama ahayn. So istemeyerek seni üzdüm, yani anigoo aan doonaynin. Sorry, qadkaa iga baxay, qadkaa iga baxay, raali noqda. I don't know wax ka qaldamay qadka miyaa. Wuu isjaray. Marka istemeyerek seni üzdüm, anigoo aan yani rabin inaan ku murjiyo ayaan kaa murjiyo, yani igama ahayn ku talagal. Yani maxaa ku xigla marka ugu dambeeya? Yürüyerek, lugayn ayaan xagee ku aadnaa? Iskuulka. Meel aadaa iskuul ag jira soo hadda. Yürüyerek okula gideriz, iskuulka waan u lugaynaa. So waa J oo kaale jeedan oo deeda ah xageen ka keenay? Üç waxay ahayd jeeda hoos dibicda kale, sorry, jeedaan ahayd. So waan dhameynay shantooda. So maxay noqotay? Müzik dinleyerek dersi çalışırım. Şarkı söyleyerek yemek yaparım. Patlamış mısırı yiyerek sinema seyrettik. İstemeyerek seni üzdüm. Yürüyerek okula gideriz. So intaan kusoo ekeenaya, yani kuma dheereynaysa ugu cajisa cashirka. Next time adinkana qaybtan isku daya. Qaybtan mid qaybtan waxaa lagu siiyey dhamaadka kana ugu adag. Yani jumlada halkan adigaa lagaa rabaa. Wixii halkan buuxin lahaa ficilka adaa keenaysa. Kuwa hore waxaad ficilka unbaa dhamaystiraysa, mogta waa iska fudud, laakiin qaybta u dambeysa unbaa lagu siiyey. Masala bir ayda, hal bil, 3 kilo verdim, ayaan 3 kiilo vermek maxaa la dhahaa? Inaa iska dhintid, ma fahmino. Kilo almakna yani inaa weight gain samaysid, kilo vermekna waa inaa weight loss samaysid oo yani aad miisaan iska dhintid. So 3 kiilo ayaan bil iska dhimay. So maxaa lagaa rabaa? Maxaa samaysa? Masala spor yapa yapa, spor yaparak waa dhigi kartaa, spor yapa yapa bir ayda maxay 3 kilo verdim, yani gym aan sameeyey. Spork waa gym ama exercise qof siduu yaqaano, 3 kiilo dhimay. So xabadda koowaad hadda waa inkaga shaqeeya: spor yapa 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 bir ayda 3 kilo verdim. Intaa kale idinka kala sınav geçtim, imtixaanka waan ku baasay. Türkçe öğrendim, luqadda Turkiga waan bartay. Eve gittim, gurigaan aaday. Yeni bir ev kiraladım, guri cusuban kireystay. Dinledim, waan dhageystay. Dinlendim, sorry, waan nastay. Yemek yaptım, cuntaan sameeyey. Resepsiyon yaptırdım, yani markaa aad yani booking samaysatay hotel oo kala wacda, booking aa samaystay, booking aa samaystay. Televizyon izledim, telefisyon daawaday. Internet girdim. So jumlada halkan buuxin lahayd Ficilka idinkaa laga rabaa, okay? Soo try gareeya, qaybta hoose igu soo qor ilaa qaybtan xitee soo try gareeya, waa isku mid. Kabacdi insha Allah next time ka shaqeynana. Ayadana waa nasıl güzel gitar çalabilirsin, yani sidee sida u qurxoon u garaaci kartid gitaarka muxuu yahay, waa sidee sida u garaaci kartid baa sheegaysaa. So nasıl doktor olabiliriz, sidee dhakhtar ku noqon karnaa? Sidee gitaar u shaqeyn u garaaci karnaa? Sidee qof oo dhaqan leh, dad oo yani dhaqanka waxaa la dhahaa dadka oo traditional aan ku noqon karnaa? Nasıl yabancı bir ülke gidebiliriz, sidee wadan islaameed oo yani wadan ajnabi aan ku aadi karnaa? Nasıl yemek yapabiliriz, sidee cunto u karin karnaa? So waxaas dhan ta qof fikradiisu uga jawaabi karaa adoo raacaysid ruleka yapabiliriz. Yani waxaa isticmaalaysaa ficilka misala samaynta ahaa keliya baa raacaysa sharciga. So labadaas qaybtan, labadan qaybood next time kaas ku imaanayna. Idinkana soo try gareeya oo ku mahadsantiin daawashadiina. Fadlan nagu cusubtaa subscribe saar channelka. 10K wax yaraan ooga dhiman. Asxaabta la share gareysa uga faa'iidaystaan. Video like saar dakashin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.